Maxaad ka cabanaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga guddigii maxaa ka ahay guddiga Yemanta oo u doortay shacabka Somaliland iyo Yemaniyiinta oo dhan oo noo doortay oo Yemaniyiinta magacooda ku hadlno oo waxooda u qabanno. Marka cabashada badan baa dadka ka naga soo imaada oo Yemaniyiinta ah. Maxay ka mid tahay inuu lacagtii maku filno. Qoladii UNHCR tana waa u tagnay, waa la hadalnay arrintan, waa u sheegnay, waa u bandhignay inuu qoyskii oo dhan oo 8 ama 10 nafar ka qayb yihiin $100 baa la siiyaa. 100-kii doolarna ma ku filno, kirooyin baa laga baahan yahay, biyaha iyo laydhka iyo wixii oo dhan iyo raashinka iyo caafimaadkooda. Marka qoladan Boosaaso meeshaa joogto, qofkii $100 baa la siiyaa asaga keligiisa, asagii reerkiisii 200 ilaa $350 baa la siiyaa. Marka anaka halkeena waddankeena joogno oo Somaliland joogno, maxaa lacagtaa dadkan loo siin waayay intaa oo kale? Oo maxay ka duwan yihiin dadka oo kale? Waa isla halkii UNHCR waa isla qaybtii uun maaragtay. Marka lacagtaas tafriqad ba u sameeyeen dadkan. Waxaa laga yaabaa inuu lacagtan dadkii aan ogeyn oo anaka guddi ahaan waxba war u haynin lacagta halkay tagtaa, dadka qaxootida halkay uga tagtaa, halkay martaa.
Markii hore yaa lacagteedii siin jiray? Ma iminka caqabadda bilaabatay mise horey u jirtay?
Dee caqabadan sanad bay bilaabatay. Sanad oo dhan dadkii lacag waxba ma helin. Wakhtigan unbaa la bilaabay, sanadkan unbaa la bilaabay. Lacagtii qofkii halkii nafar maxaa la siiyaa? $60. 60-ka UNHCR baana siisaa oo xaggii hay-addan maaragtay qaxootida aana siisaa.
Siiyey lacag? Marka 100-kaas doolarna la siiyo, kiradii wixii baa iskaga bixin jirtay?
Qofkii baa $60 la siiyaa. Qoyskii oo dhan isku jiro oo reerkii oo dhan isku jiro $100 baa la siiyaa.
$100.
Haa. Marka labadii qofood ilaa shantii qofood $80 baa la siiyaa. Marka halkii intaas maxay ku filan tahay qofkii? Maantana maxaa jirta dhibaatada ka soo muuqatay, dadkii oo dhan ka cabanayeen, qofkii oo reerkii oo dhan isku jira oo aabbihii, hooyadii, walaalihii oo dhan isku jiraan, aabbihii oo shaqo ku maqan, hooyadii lacagtii qaadan karin oo laga diiday oo UNHCR oo dhahday ma siin kartiin lacagtaa qof. Marka xuquuqdii dumarkii xataa way ka qaadeen meesha. Xaq ma la siinin hooyadii ama walaalihii ama waalidkii oo dhan ma la ixtiraamin. Wixii oo dhan dhinac baa loo tuuray.
Ugu dambeyn hadda maxaad baaq u diri lahayd dadka ku daawanaya?
Maxaa rajaynayaa inuu dadkii caalamkana daawanaya inuu xal loo gaaro dadka masaakiintan oo Yemanta halkan joogto oo dhibaataysan oo dhibaatadoodana codkoodana gaaraynin wax walbana. Alxamdulilah, maanta qoladiina baa noo imaaday oo dacwadeena noo eegtay oo maantana naga duubtay hadalkeena. Marka jazaakum Allah alf khayr. Marka walaalahaygii, dadkeena oo shacabka Somaliland iyo shacabkeena Soomaaliya, wixii awooddiina ku jirto oo noo caawino nagu caawin kartiin, anakoo guddi ah, anakoo shacab Yemaniid ah oo waddankeena joogno oo dhibaataysan, nagu qabtaa oo gacan nagu gargaara.
احنا اللاجئين في الصومالي لاند في هرقيسة نعاني من مشاكل كثيرة. الآن احنا لنا 6 أشهر ما حصلنا ولا أي شيء، لا يعني راشن، لا إعانة شهرية ولا حاجة. كل مرة نجي يقولوا فيه، نجي هنا ما فيش أي حاجة. وفي معانا ناس مرضى يحتاجوا علاج، يحتاجوا كمان مدارس، لكن حتى المستشفيات كانوا يقولوا مجانية ونروح ويقولوا ما فيش، يعني ما فيش علاج لكم، ما فيش أي حاجة.
Walaal, waxaan ka cabanaynaa dhib badana waddankaa Somaliland nagu haysto. Dadka waxaana laajiinta Yimanta ka soo cararay. Waxaa weeyaan taa koowaad, waxa weeyaan 10 qof haddaanu nahay dadka caa'iladeena, 10-keena qof $60 amba $100 ee bishii ku siinayaan. Waqti muxadadnana laguma siiyo. Marna bishii 10-keena siiyaan, marna bisha 1-deeda, marna 8-deena siiyaan. Waxaana meesha nagu cadaabaa mid mas-uul oo annagana oo Yemanina ahaynoo Oromaa mas-uul noolaga dhigay. Bil kastana waxa weeyaan waana lagu cadaabaa soo doonashadeeda. Hadda bartaan aan taagana maanta waa maalintii saddexaad. Haddaanan qaadanin, waxaa la yidhi lacagtaada dib dambe uma helaysid. Qofkaan u qaadayna waa hooyaday weeyaanoo qof xanuunsanoo bukaan ah. Daraadna saasoo kale wuxuu yidhi gurigaan niigu imaanaya, waa nin soo booqanaynaa, lambarkana nagama qabanayo. Waxun ixtiraamna dad ixtiraamana ma jiro. Dadka macaawinada waxaan meeshan ku hayaan waa dad meesha dadka ku cadaab cadceedaasay nagu hayaan. Maalin kastana saanaan ugu soo noqono, waan ku dhibaysannahay. Waxaan doonaynaa dadkii hay-adihii mas-uulka ka ahaa UN-ka inay warkaa uu gaaro oo arrintaa xal noolaga sameeyo. Waxaa qofka mas-uulka nooga noqonaya qof inuu yaqaano luuqadda Carabiga. Waxaa mas-uul noolaga dhigay nin Oromon luuqadna Carabina garanaynin, af Soomaalina garanaynin. Marka ninka Oromaa dadkiisa mas-uul ha u noqdo, annagana qof mas-uul oo Soomaali ama af Carabiga yaqaan ha noolaga dhigo, sidaan aan ku helna xaqeena.
Anigoo ah qaxoontiga Yeman, imika ilaa hadda hal sano waxaan ka cabanaynaa wixii masaacide ee awalna la siin jiray fiicneed, sida Raashinka oo kale, yacni waxaa la siin jiray wixii ciyaalka buugaagtoodii, iskoolkii, wixii oo dhan. Wax alla wax hadda nala siiyo aan 100-kaa doolar ahayn ma jirto. 100-ka doolar oo welibana hadda markuu kaarkii naga dhumayna nala dhahay waxba laydima siin, waxba laydima hayo, laydima siinayo. Annagoo lacagtii arkayna ayaa haddana naloo diiday. Ijaarkii waa nagula leeyahay, masaariiftii, wixii oo dhan, wax walba ayaa dadkii oo dhan way nagu nilay. Deyn baana meel walba aan ka buuxnaa. Ijaarkii waa 3 bilood ilaa 4 bilood la leeyahay. Musaacidada hadda laftigeedna la siinay 100-ka doolar ah, dee wax alla waxay noo tarays ayaa iska ayaa yarba ya. Musaacidadii kalena la siin jiray waa la gooyey. Hadda ma aragno ilaa muddo hal sano wax musaacidaha aanu aragnay ma jirto. Waxaan leenahay dowladda iyo
Waxaan ka caawinaa horta kow bini aadamniman oo nolol dhaqmo ma jirto meeshan. Qoladiinu si arka macal waxa ka ma fahansan tahay, asluub ma nala dhaqmaan, wax ma nala dhaqmaan, yacni waxay nala dhaqmaan dad oo gaajo ku dhimato oo kale, maaragtay, min xuquuq ma laha Yemeniyiinta horta kow.
Markii hore aad timid miyaa lagu soo dhaweyn? Aqoonsi maada qaadan?
Markii koowaadna wayna soo dhaweeyeen, kadib aqoonsi kaleeta iyo wax kaleeta ma jirto oo nala siiyey. Daawo ma jirto meesha, wax ma ka haysanin.
Oo xagga UN-ka?
UN ka dhib daawo haddii tagtay, daawo waxay ku soo Panadol bay kusoo siineen. Qof xanuunsan oo faali ku dhacay ama jiro weyn ku dhacay ma jirto meeshan oo daawo lagu daaweeye oo lagu qaado oo meel lagu geeyo lagu daaweeye ma jirto.
Marka idinkaa iska bixiya qarashka?
Anagaa jeebkeena isdibirno, deyn aan galno, waxaan galno, wax meel aan ka dhacno, may fahansan tahay, anagaa isdibirno, walaalo.
Markii hore maxaa heli jirta lagu siin jiray?
Koowaad waxayna sii jireen kow lacagtaanadii bixino 60 60-kii bixino, kow 100 100 bay ahayd. Akhiirankii 60-kii maxay tare, walaalo? Koronta maa laga dhiibi karaa? Biyo maa laga karaa? Ama kira laga dhiibi karaa? Intii Yamaniin dadku nool dhib baan ku noolnay, dhibkaan laga soo gaarto bini aadanimaa idii jirto oo dadka weyna oo ina maqlooyin laga soo gaartay Yamaniinta joogan gaaji waxaan ku noolnay meeshan.
Waxaan leenahay annaga sidii wax naloogu qaban lahaa ee ugu dhaqsaha badan hanaloo qabto.
نحن اللاجئين اليمنيين هنا مظلومين مضطهدين، حقوقنا ليست كاملة، حتى المعونة الشهرية هذا لا تكفي. ها يعطوننا 60 دولار ولا تكفي لنا، نطالب بها حوالي 6 أشهر أو 7 أشهر، والآن جابوها وجابوا لنا 60 دولار لا تكفي، لا سكن، لا أين نروح، وين نجي.